Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Soomaaliya oo la safatay Sacuudiga kadib taageerada ay siisay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wargeys laga leeyahay dalka Israa'iil oo wariyaasha ka howlgala ay sheegeen inay u suurtageli weyday inay gaaraan deegaanada maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ka hor istaagtay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey awood garab taagan xilli duulaan lagu soo qaaday dalka Soomaaliya. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidin. Soomaaliya ayaa la safatay Sacuudiga kadib taageerada ay siisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bayaan culus soo saartay ayaa waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan qadiyadda dalka Yemen, iyada oo martay dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay sii daysay bayaan ku qoran luqad adag oo diblomaasiyadeed, waxaana ay ku taageertay siyaasadda iyo hogaaminta Boqortooyada Sacuudiga ee arrimaha dalka Yemen. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in ay adkeynayso midnimada, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale sharciyadda dowladda Yemen. Waxa kale oo ay dowladda federaalka ku baaqday in la garab istaago dowladda iyo dadka Yemen oo ay quwado waaweyn isku hayaan sida Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in mar weliba ay kasoo horjeedo iskuday kasta oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee dalkaasi Yemen. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa mowqifka mabda'a leh oo ay ku taageerayso madax bannaanida, midnimada, amniga, xasiloonida iyo amniga Jamhuuriyadda walaalaha ah ee Yemen, waxayna si adag u diideysaa iskuday kasta ama faragelin kasta oo wiiqaya midnimada Yemen ama saameyn ku yeelan karta sharciyadeeda dastuuriga ah iyo hay-adaha qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladdu marnaba kuma soo hadal qaadin warkeeda dalka Imaaraadka Carabta oo ah cidda uu Sacuudiga gacanta ku qabanayo arrimaha dalka Yemen ee ay Soomaaliya ku ammaantay in uu ku socdo go'aankiisa. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxaa lagu fasiran karaa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka kala dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin xadgudubka Israa'iil ay u geysatay madax bannaanida Soomaaliya. Wariyaal ka howlgala wargees ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen kadib aqoonsigii maamulka Somaliland in ay u suurtageli weyday tegista magaalada Hargeysa. Wargeeska Israa'iil Hayuum ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in inkasta oo Israa'iil ay aqoonsatay gobolka Somaliland, haddana ay ku adkaatay inay u safraan Hargeysa sababo la xiriira xaqiiqda ah in weli dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho hawada dalka. Inkasta oo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, haddana waxaan ogaanay in u safridda halkaas iyadoo la adeegsanayo dhalashada Israa'iil ay tahay arrin aad u adag oo aan sinaba u fududeyn, ayaa lagu qoray wargeyska. Waxaan isku daynay inaan raacno diyaaradda Fly Dubai si aan u sii marno Dubay una sii raacno duulimaad kale oo ku socda Somaliland, balse rajadeennii waxaa burburiyey xaqiiqda qaraar ee dhulka taalla. Waxaa soo baxday in xaqiiqda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed aysan la jaanqaadaynin aqoonsiga Israa'iil. Ma ahan oo keliya inaysan jirin duulimaadyo toos ah oo taga Somaliland, balse hanaanka dalkugalka visa ee Soomaaliya ayaa safarka ka dhigay mid caqabad ku ah iskuday kasta oo lagu doonayo in gobolkaas lagu gaaro. Somaliland inkasta oo ay aqoonsi rasmi ah ka heshay Israa'iil, haddana ma haysato aqoonsiga dal kale oo caalamka ah. Natiijada tooska ah ee xaaladdan ayaa ah inaysan jirin duulimaadyo toos ah oo taga deegaankaasi. Intaas waxaa dheer, shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah ma aqoonsana Somaliland, taasoo ka dhigan inaysan jirin waddo fudud oo ay Israa'iiliyiintu ku tegi karaan. Xaqiiqada jirta ayaa ah in u safridda Somaliland ay u baahan tahay in marka hore loo duulo Soomaaliya.
Mushkiladda jirta ayaa ah in dadka haysta dhalashada Israa'iil aysan heli karin dalkugalka fiisa Soomaaliya ilaa ay haystaan baasaboor ajnabi ah mooyaane. Haddii aad ku guulaysato inaad hesho dalkugalka Soomaaliya, gelitaanka Somaliland lafteedu waa mid iska fudud. Madaarka caalamiga ah ee Hargeysa oo ku yaala caasimadda Somaliland ayaa booqadayaasha siiya dalkugalka marka ay soo caga dhigtaan, visa on arrival, kaas oo qiimihiisu qiyaastii yahay $60. Hanaankaas ayaa ah mid isla goobta lagu dhammeeyo, wuxuuna qaataa daqiiqada kooban. Aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland ma bixin xalal la taaban karo oo u sahlaya Israa'iiliyiinta doonaya inay booqdaan. Nidaamka siyaasadeed oo salka ku haya khilaaf iyo aqoonsi la'aan caalami ah ayaa abuuray xaalad ay iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu gaaro deegaankaas uu wajahayo caqabad maamul oo u muuqda kuwa aan la jebin karin. Inkasta oo aqoonsiga dowladnimo uusan mar walba la macno ahayn xalal la taaban karo ama shuruudo u sahlaya dalxiisayaasha inay yimaadaan, haddana kiiska Somaliland wuxuu iftiiminayaa farqiga weyn ee u dhexeeya siyaasadda dowladda iyo xaqiiqada siyaasadeed ee cakiran, taas oo adkeynaysa dadaal kasta oo xiriir toos ah lagu samayn lahaa. Ugu dambeyntii, inkasta oo Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland, waddada loo maro ayaa weli ka xiran Israa'iiliyiinta. Annaguna halkaas ayaan ku xayirannay oo aan ka duuli weynay, ayay warkooda ku soo koobeen wariyaashii u dhashay dalkaasi Israa'iil oo doonaya inay soo gaaraan deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey awood garab taagan xilli duulaan lagu soo qaaday Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay Talaadadii in Soomaaliya ay si weyn u dareentay taageerada Turkiga xilli dalku uu wajahayo khataro ku aadan midnimadiisa dhuleed iyo madax bannaanidiisa. Shir jaraa'id oo wadajir ah oo ay ku qabteen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xarunta madaxtooyada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celiyey Erdogan taageeradiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa xilliyada adag ee ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in gaar ahaan xilligan lagu jiro mowjado khatar gelinaya midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si dhab ah u dareemeen garab istaagga Turkiga iyo dadkiisa. Wuxuu intaas ku daray in dalkiisu uu ka shaqaynayo dhisidda dowlad xooggan iyo ilaalinta sharafka qarannimada iyo midnimada dhulka. Xasan Sheikh ayaa dib u xasuusiyey in Turkigu uu horay door dhexdhexaadina uga qaatay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, uuna ilaa iyo hadda wado dadaallo lagu doonayo in arrintaas lagu xalliyo qaab nabad iyo saaxiibtinimo ku dheehan tahay. Wuxuu sheegay in Erdogan uu mar kale ku celiyey in Turkigu uu garab taagan yahay Soomaaliya, uuna sii wadi doono taageerada dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in taageerada Turkiga ay muhiimad gaar ah u leedahay horumarka, nabadda, xasiloonida iyo soo kabashada Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kale cambaareynta Netanyahu? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay Erdogan ay diiradda saareen sidii loo xoojin lahaa loona sii ballaarin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan. Wuxuu xusay in Soomaaliya iyo Turkigu ay sanadihii ugu dambeeyey xoojiyeen iskaashigooda, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo gargaarka bini'aadanimo. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey dhammaan dalalka walaalaha ah, hay-adaha gobolka iyo sidoo kale ururada muujiyey midnimada ay u hayaan Soomaaliya. Isagoo soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh sheegay in mowqifka gardarrada ah oo ay ku jiraan ficilada saameynaya Soomaaliya uu yahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu sheegay in dhaqanka noocan oo kale ah uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga ah, axdiga aasaaska Qaramada Midoobey iyo sidoo kale mabaadi'da diblomaasiyadeed iyo heshiisyada mideeyey Midowda Afrika. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xurmada midnimada dhuleed, madax bannaanida iyo sidoo kale faragelin la'aanta ay yihiin qiyamka asaasiga ah ee ay ku dhisan tahay nidaamka caalamiga ah. Khayraadka shidaalka iyo sidoo kale gaaska ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee ku aadan sahminta iyo horumarinta khayraadka shidaalka iyo gaaska.
Isagoo sheegay in dadaaladaas ay muhiim u yihiin soo kabashada dhaqaalaha iyo xoojinta qarannimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in howlaha sahminta ee laga wado xeebaha Soomaaliya ay ilaa iyo hadda muujiyeen natiijooyin wax ku ool ah, isagoo raaciyey in howlaha qodista la filayo inay bilaabmaan dhowaan, taasoo u ogolaanaysa Soomaaliya inay si dardar leh ku gasho sanadka 2026. Xasan Sheikh ayaa ku nuuxnuuxsaday in khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay in lagu maamulo isla xisaabtan, cadaalad iyo mas-uuliyad jiilalka soo socda loo hayo. Wuxuu sheegay in dadaaladan ay ka turjumayaan go'aanka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta qaranka, iyadoo islamarkaana sii wadaysa difaaca madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed oo ay garab taagan tahay dowladda Turkiga. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee u aqoonsaday gobolka Somaliland inay tahay dal madax bannaan maalintii Jimcaha. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkii inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Mahadsanidiin.